Kastoo caqli lagu garanay dadku dagaalamayo.
Waayo, soo koob, dad badan bay la sugay, soo koobin adeer.
Haa, waxaan ku soo koobayaa xilligaasi xilli yaroo wanaagsan oo dadku ay jabhad iska ahaayeen, laakiin qadiyado afkaar xagjirnimahay aanay jirin ayay ahayd. Qabiilaynu ahay, waynu heshiinay. Maanta waxaad ogaataa reer Somalilandow, waxa idiin diyaarsan caro iyo Muuse ka cabanaysaane. Wallaahi kuwii qadaadka idinka birayn lahaabaa gidaar walba ku gabanaya oo gidaar walba taagan. Sidaa haddaa u liicdaan, wallay billay, wixiina hadlaya oo dhan qadaadka laydinka biraabaya. War make free.
Waad mahadsantay. Waxaad siinayaa bisikaa siinaya markaa haddana Maxamed baan sii doonaa, Mawliid baan sii doonaa, saas wado. Siidaa bisika ma joogto.
War ma joogta, shaqay gashee.
Ah, ma joogto. Mawliidow siidaa.
War Caaqilaad baa kuu salaamayaa golaha miyay ka soo baxday golaha muxaafid? Ha, Mawlid.
Siidaa Maxamed waay.
War caaqilaad baa kuu salaamayaa, golaha muxaafidkana waa salaamaya, dhammaantood waa salaamayaa. Aniga laftaydu dee muxaafid
Waro waa muxaafid.
Aniga laftaydu dee muxaafid weyn baan ahay. Golahana lama jaan qaadi karo ninaan maalina mudaharaadaynin, maalinaan madaxweyne u heysaynin. Haddaad doonaysa inaad golaha la jaan qaado, maalinna waa inaad iska yar mudaharaadaa, maalina inaad madaxweyne u haystaa. Markaa dadka waa yara abdheed garanaya.
Maba ninkiyaba.
Maalinta doonto waad mudaharaadaysaa, maalinta doonto madaxweynaha laftiisaad ka xidhanaysaa, maalinta doonto isaga laftiisa baad u heesaysaa. Golaha la jaan qaada, absolutely. Maanta waa maalmihii annaga maalmihii mudaharaadka inoo ahayd.
Waay.
Dee kolley madaxweynaha iyagu maanaanu ku mudaharaadayni. Dee
La mudaharaadaysa idinkaaba ugu ladane.
Niyow, annaga isku yar gara weyno madaxweynihii baanu waxbaa iska naga yar khaldamay.
Waxbaa dhimana leedihin.
Midda kale
Buuxi miyaa? Waxbaa dhimana buuxi baa leedihin.
Hayo, waxbaa naga yaro. Markaa kolley mudaharaadka wuu ku fogeyn mayno.
Maxaa dhiman?
Madaxweynuhu waa madaxweyne.
Maxaa dhiman uu buuxiyaa? Waxbaa magaca xagga magacaabista, xagga saamiga, waa xaggee xagga wax ka dhiman yahaa leedihin buuxi?
Maye, waxaanu leenahay xagga mashaariicda horta naga yar.
Baryahan miyuu ku yar dhagaadkaaday miyaa?
Maya, dhowr mashruuc oo waaweyn baa soo socda, kuwaasumaanu kasii hordhacaynaa.
Aa leedihin siduu idinku soo ogolaado.
Dee haddaa miyaad haddaa dhaqdhaqaaqeen miyaad haddaa qof meel iska fadhiyaya wax u geynaya?
Cid allaale cid Ma iminka 7 bilood weeye afkaasaana xidhan dhammaan qolka laga eed sheegto, reerkay ku eed sheegto qolkayga ee la yidhaahdo madaxweynaha looma nikiyo, dadka kale u wada nikiyo.
Cid waalanta. Niyow, run ma kuu sheegaa?
Horta dhegeyso, waa 8 bilood buu maraya imika madaxweynuhu, qolkaygunbaa looga nikiyo qolo, dhammaan dadka kale waa u nikinaya. Waxay nagu haystaa aniga dadaan halka joogna iskugu nimaadna, maxaa u niiki weyday? Maxaan ku niikinaa? Waddo ma laha, biyo ma laha, geed lama beerin, waxba ma laha, xaggaaba Berbere lama dhaafin. So iyagu waxay ku leeyahay shan yeelkadeeda wada ya marka haddaan sidiinaa samayn lahayn waxbaa nala soo gaari lahaa, laakiin wallay ka iminka sii daa.
Niyow, aan runta kuu sheegee, maqolkaagaasi wuxuu Garxajis u gooyo
mise
mise wax kaloo Ilaahay xukuumadda uga calfo aan maanta meel ku ogahay.
Qolkan Ilaahay wuxuu ka gooyo.
Intaa Ilaahay waa u calfaya ama haba yaraatee, laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq ahoo mudaharaad lahoo la xisaabtan lahoo waxa weeye anigu meel kuma ogi. Tan maantuna way iska soo dhammaanaysaa. Dee madaxweynaha xaggii madaxtooyadana waa nagu soo riixdeen iyo xilkii xaggii dhalashadana horaaba noogu soo riixdeen. Marka inanku waa inanka iyagee, wuxuubaanu ka yar goosanaynaaye oo waa ruxruxanaynaaye, hanagu qaylinina, hanagu qaylinina. Ka hurdhe. Dilkuna waa iska dhici jiray oo dee waxa weeye horena waa looga xumaa, iminkana waa ka xunahay arrimaha dilka.
Suldaan la xidhana waa dhici jirta.
Suldaankana waa la xidhi jiray oo anaaba hadda soo maray oo caaguhu fidsaday ninkii halkaa barxaduu iska fadhiyaa oo waxaabuu nagu yiri, "War aad ha igu qaylinina, dadkana iska yar fadhiista dhe, bahashi mashruuci waa soo dhow yahay, hawli waa dhammaanayaan." Adiga arkayo de magaalada Sheekh militariga iyo booliska waa iska yar mudaharaadayeen, hoostay ka mudaharaadayeen inay kilibyadaasi kusoo gaadheen mooyaane.
Waan arkay, maya, waa aniga halkaa dhegeysiiyey.
Kuwii Habar Jeclada cagta marin jiray, nimankaa Garxajis cagta marin jiray, miyaad aragtay Subeer Awal meel ka mudaharaadayo ciidan loo diray?
Ma jirto, xabad layidhi ma jirto.
Dee madaxweynaha noo daaya haddaba, madaxweynaha noo daaya.
Dilkana waxa weeye waa iska dhamaanaysaa insha Allahu tacaala.
Marka imika dilka ma ku haysataan mise hawshiinaa kalun baa fushanayseen? Wax weyniyo ma jiraan.
War may, dilka qolo yara farsamo xumaysay oo annagaa baanu isleenahay madaxweynuhu ha yara canaanto.
Haa, haye.
Oo isaga waxa maxaad u canaanin weyday baanu leenahay, oo dee meyd yaalla in leedahay iska aasa waa qalad, moogtay.
Waa ina meydka wax lagu bisleeyaa hadde.
Waa in iyadoo waxba lagu bislaynayna horta waa in xaqiisa la mariyaa. Marka qolyahan Garxajisa iska xiiqsane waa la mudaharaadeey, buurtii Sheekh baa la jarayey, maxaa nimanka loo leeyay waay? Maxaa la layn madaxweynuhu oo nin Ciise Muuse miyaa waalintiiso idinkii maaha? Sanad ka hor waxaa yidhi dhalashadaba ka bedelay maaha. Hayna waalina, mashaariicda wax ka goosta, difaacun ha iska soo meelun ha iska soo fadhiino, aakay aan waxba ku jirin meel hala soo fadhiina, oo waxa weeye ka biyala'diin oo ka wadala'diin oo ka dhakhtarla'diin oo waxa weeye aan magaalooyinkeeni wax lagu mudaabaanay ku ooleyn. Maxaad difaacanaysaan marka waxa waalidani? Kolley beritoole hawlu waa iska soo dhammaanayaan caaqil. Ninkaa in lasoo qabtana waa rajaynaynaa. War ma horta ma lay maqlayaa? Khadkaa malaa iga raacsaday.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Hawarwaran adar, waa lagu maqlayaa, ku socdo.
Haa, maya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bas isagu markaa waad iska mudaharaadaysay, burcaad iska dhex cararaysay, waxna kumaad goosanin adeer. Inta nool Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool baa se nolol u baahan tahay, soo maa?
Waa caynka.
Waraad baan idiin salaamaya.
Waa si
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii aan tosinaya anuu maagaybe.
وعليكم السلام ورحمة الله. Mawlid sida mawlid sida.
Inaad
Alaya baarak Maxamedow, horta waan ku salaamayaa horta.
Mar kalan kugu soo noqonaya, anigaas lahaa u kici aad baad mahadsantahay.
Waad hadli weyde, waa la ku siino, waad hadli weyde.
Alla inaadeer waan yaro maqlan wallaahi. Ku soco Mawliidow, aan ku xiga haddaba Mawliide.
Mawlid ku xig, Mawlid ku xig walaalo.
Horta Maxamedow, waxa weeye dee meeshan waa wax aan ku mudaharaadnay, waxaan ka mudaharaadna ma gareen. Horta waa isla innakii indhuhuna aad bay inoogu soo jeedaan. Meeshiina tashiish badan baa dhinacyada iyo meel walba laynagaga furay. Marka dee horta anigu qofku hadduu mudaharaada lama yaabayo. Oo dee mudaharaadku waa iska dabeeciga Afrika iyo dee Somalilandba, oo dee waad ogey dowladihii hore oo dhan sidii loo mudaharaadayey, tii Daahir Riyaale, tii Axmed Siilaanyo. Anu waxaan xustaa markii aan Faarax Cumaar joogay, Allah raxme, madaxweyne Siilaayo kursiga doonayay, maalin walba Faarax Cumaar baa nalaga soo saari jiro, halkaasaa laga mudaharaadi jiray. Dabeetana waanu soo bixi jirno. Markii dambe waa kii wasiirkii waxbarashada yidhi ma bixi kartaan, Xasan Garweynu ahaa waanu malaynaya, Allah raxme, Berbere ma arkaan jiray. Mudaharaadku waa iska sunnaheenna, hase haatee in askartu wax toogato oo dhalinyartu toogato iyo hablaha iyo dumarka ayuunbaa ceeba. Waynu mudaharaad karnaa, shucuurta waynu muujin karnaa, laakiin aynu meheradaheena jajabino ayaa yar ceeba. Taarigan ninkan odayga la xidhay, walaahi maa filay, shoog bay ku noqotay. Nimanka xidhayna waxaan u malaynayaa markaan xuuraan badan raadiyey, warar badanna aan diray, telefoonno badanna aan eegay, waa niman doonaya inay dadka kiciyaan oo ay dadka kiciyaan. Taas weeye. Marka dhibka maanta taagan iyo marxaladda maanta ayna haysataa waxa weeye, haddii xarig la isku xidhayo, waxaan u malaynaya xaaladdu waxaan ka duwan baa miidiya ku jira, ama inaku aynu nidhi ama dadka la yidhi. Markaa ismaan lahay ninkaa waa la xidhaya maanta, hase haatee dalkiisuu ku xidhayo waa la soo daynaya. Taa horta intaasaan kaga gudbaya. Waxaa kale oo jirta Maxamedow, marxaladan aynu maanta ku jirnaa waa marxalad aad iyo aad u adag. Waa marxaladii ama lagu dhimanayo ama lagu noolaanayo. No war to go baa la taagan yahay. Dhan walba dab baa laynagaga shiday, dhan walba marka hubsidaa taagan, dhan walba waxaa soo taagan niman aynaan garanayn oo wax alla waxay doonayaan aynaan garanayn, oo waddankiiba waxaad moodaa in oo la geliyey, iyadoo maamula laynagu dul samaynayo, iyadoo laynoo hanjabayo, iyadoo la leeyahay hawadiinaa la xidhaya August wixii ka dambeeya. Waxyaabaha ay samaynayaan nimanka dowladda ku jira federaalka ee Twitterka ka socda, malaha dadka TikTok unbay aad u mariyaan isha ee maanta ra-iisul wasaare wuxuu waa jecelahay, asaatayna go'aan ma ogoli oo ay meesha iyagu gooni noqdaan. Xaaladii intii aynu moodayna way soo dhaaftay, meel kulul bay maraysaa. Biyo kulula meeshii la odhan jiray maaragtay gobolka Saaxil, dhagaxa kulul kulul ee haddaad saa lugta ugu istaagto jarabaadka iska saarto dhiiggu hawdaa ku gurayo oo kale ayaynu maraynaa maanta. Ilaahay waxaan leenahay inaga salaamad yeelo. Labadaa wiil ee u dambeeyey dhintay ile Ilaahay ha u naxariisto. Qaar badan baa dhiman doona, qaar badan baa la xirxiri doonaa. Waaba dee dabeeciga ninka meesha joogaa markuu xukunka qabsado. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Sirid haddaynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhiganno, waxaa laga yaabaa marka horeeya dadka xidhaya inay yihiin iyaguwa kuwa kale culimmada ee kala afkaarta ahaayeen. Marka waa sunnaha meesha ka jira.
Anigu kuma faraxsanin ninkaa la xidho, kuma faraxsanayn in Caddaguda la xidho, kuma faraxsanayn in Suldaan Cunaayo la xidho, Gabiile lala tago, kuma faraxsanayn hablihii la xidhay, hablihii la xidhay aan tababarnay inuu carruurta xabad la dhicin. Waxaasoo dhan waan ka soo horjeedaa. Mawduuceena haynu soo noqonay, Maxamed. Haddaba ninkaa maanta la xidhay, niman aan la hadlay waxay ii sheegeen wax aanan anigu media ku arag, aanan kana filin. Waayo qofka bini'aadanka xaqiisa inaad xaqirtaa waa rasuulku wuxuu waxa dambi kugu filan walaalkaad xaqirta, calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa warbixinta lagu xidhay markaan maqlay, qaar baa yidhi dad buu abaabulayay, kacdoon buu waday. Hase haatee markii laga daba tegay iyo markii la ogaaday, been bay noqotay. Nimanka waxaa ka shaqeynay waa niman doonaya xukuumadda iyo dadku inay isku dhacaan. Xariga ninkaa waan cambaaraynayaa, saddex jeer baan cambaaraynayaa, in ka badan baan cambaaraynayaa. Waa qalad baan leh, reeryo cidtoona kuma raali gelin goos. Anigu maalintii Cadda Godo la xidhay, ninkii lifeka ka soo galay Liibaanee lahaa qoryaha la qaato, waxba inooma hadhina, hala dagaalamaan ha. Tii un weeye tanna maanta, tii un weeye tanna maanta. Caddaguda waa la xidhay, ninkana waa la xidhay. Sidii Caddaguda aan u diidanaa in loo xidhuunbaa kana aan u diidanay in la xidho. Kana adeerkaa iyo kana edadaa iyo tana inaabtidaa iyo waxaas ma jiraan. Laakiin anigu waxaan leeyahay oon maantana ku celiyaa, madaxweynuhu isku shaandhayn deg dega intaan August la gelin 10-keeda waa inuu sameeyaa. Qalinka madaxweynuhu wuu culusay, gacanta madaxweynuhuna way culusto, waxaad moodaa inay awr ka soo degayso. Madaxweynuhu waa inuu isku shaandhayn sameeyaa, laamaha amniga waa inuu cid gaara u xilsaaraa. Waxaan arkayaa jileec badan oo ka muuqda laamaha amniga. Weli may dhicin Somaliland intuu qof la dilo in muddadaa la raadiyo qofkii dilay. Waxaanu la'nahay WhatsApp pagekii dowladda bilayskaynu la'nahay, waxaanu la'nahay afhayeenkii dowladda oo inala hadla, waxaanu la'nahay wasiirka warfaafinta oo inala hadla oo dadka dejiya oo idhaahda waxaanu ku tuhun ku haynaa guryo noocaas oo xitaa beenaha sheegay dadka mooraalka u dhisa. Anigu ma odhanayo dalka waa lagu soo duulo, niman afduuban baa jooga. Anigu taa ma hubo, waxaanan hubinna ma sheegayo. Hase haatee waxaan sheegayaa waxa dhacay in dadka lala wadaago, shari khayr wixii ay tahayba. Bilayskuna waa inay sideeda u hadlaan oo ay laamaha amnigu sideeda u hadlaan. Ninkan taliyaha bilayska waxaan leeyahay afhayeen fiican samayso, miidiyaha ku fiican, Twitterka wax soo dhiga, Facebooka pagekii ciidamada wax soo dhiga. 10-kii mirir baan wixii soo kordhay inaad dadka la socodsiisa, taasaan u sheegaya. Waa talo guud taasu. Arrintan baa timid haddaba in dad
Ma sidii nabadda nolol baynu u dhaqanaa oo been baynu soo dhignaa?
Maya, been maaha in adeera, waxaan soo dhigaynaa kolba.
Inadeerow, ma been baa lasoo aad leedahay soo dhigo, waxaan jirin soo dhiga?
Kaadi in adeer basbaas oo adeerkaada meel Adeerkaada meel bay ku gaari lahaa hadday been wax taraysa.
Saas adiga hadalka ku siinaya ku keenaya.
Waxaan leeyahay waa in dadka loo xaqiijiya halba halka wax marayaan, in lagu daba jiro nimankii, in tuhun jiro, in baabuur tuhun jiro. Waa inay dadka la wadaagaan kolba xogtay hayaan. Anigu malihii been sheega oo sidii kii shalay waddaa aan waddankaba oo iska soo duuba soo dhig oo soo sheergaree malihii. Anigu waxaan leeyahay inaynu nafteenna runta u sheegno oo aynu idhaahno dadkana caawiya. Ninkii meel uu ku jaamici ma hayno, kastamada magaalada la baaro, baabuurta la baaro, ninka dhalinyarta laga shakiya indhaha hoos rogaya, baabuurta laga soo dejiyo, la wareysto. Haddii aanu isagii ahay la yidhaha waad mahadsantay, naga raalli haw, baaritaan bay ahay. Waxyaaba noocaasaan rabaa in laga shaqaysiiyo. Maaha un in dad la iska qabqabto, maaha in been la sheego. Anu malihi been hala sheego, beenta Ilaahay baa xalaasheeyey. Marka anigu, Maxamed, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Jileec badan baa ka muuqda laamaha amniga. Shalayna waan kuu sheegay, maalin horena waan kuu sheegay. Laamaha amnigu maaha inay dadka iyo dumarka oo kaliya xabad ku ridaan, waa inay amnigan iyo dadkan iyagaa ku mushaar qaato, cashuurta laynaga qaaday mushaar ku qaataane, waa inay amnigeena sugaan, waa inayna ilaaliyaan. Taasaan leeyahay anigu oon hadalkayga kusoo koobaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad dadka u xaqiijisaa nimankaad xilka amniga u dhiibatay inay ka adag yihiin xilkii ay qabanayeen iyo in kale. Waa lagama maarmaan in dib loogu noqdo, hadday CID da tahay, sirdoonka tahay, iyo hadday tahay taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa in baaritaan la sameeya. Ninkaa waxaan arkayay niman le in adeerkii baa xidhay oo maxaa lagu haystaa Cabdiraxmaan. Dee in adeerkii Cabdiraxmaan baa magacaabay ee in adeerkii iskamu magacaabin. Madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan. Markaa warbixin khaldan baa la siiyey Cabdiraxmaan oo waxaa la yidhi ninkii ciidan buu urursanaya iyo hub. Beenna waa laga sheegay, sida aniga igu maqaaleen maqlay, saasaa loo soo xiro waaranka maaragtay ugu yimid. Taana waa la baaraya, kulley waa la iska sii dayn doonaa. Marka waxaan leeyahay xadhigga iyo maaragtay in la ishadidaa meel laguma gaarayo. Tii horena Muusa meel ku gaari lahaa, kii ka horreeya meel ku gaari lahaa, tana meel ku gaari mayso. Ha la isdhegaysto, ha la eego oo ha la eego. Marka qof been laga sheegay la idhaha waxaasuu samaynaya, waxa ka dambeeya ha la eego.
Maanta Maxamed oo anigoo ku neceb haddaan idhahda Maxamed baa waxaa fulinaya, waa in aniga la baaraa, la wareystaa, la yidhaha muxuu yahay ninkan, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, halkuu degan yahay. Waa in aniga dib la ii baaraa. Marka aniga saacad la wareysan, waa in hawshii la galaa. Laakiin haddii la yidhaha wuxuu sheego waa dhabo lagugu kiciyo, ee meeshaa mushkiladii carab badan iyo inay dowladdii dadku isdhacaan baa ka imanaysa. Marka Cabdiraxmaan waxaa la dadka yaa lagaa horkeenin, yaa salaadiinta lagaala hoos bixi. Salaadiintu waa kuwii ku ololeynayey, waa la kala fikir duwanaan karaa. Taasaa layaa wixii su'aalo diyaar baan u ahay.
Miyaanay fashilku miyaanu ka muuqan? Ma lays odhan karaa nimankii Kulmiye meesha laga bedelay baa ayaa doonaya si dadka looga hor keeno la nacsiiyo Cabdiraxmaan Ciro? Iyagaa waxaan ka shaqeynaya misleedahay in adeer.
Maxamedow, arrintan meelo badan bay geli kartaa, meelo badan bay maraysaa. Ninka bini'aadanka ee aad dooratay ee aad xil u dhiibatay, hadday reerkiisu qadarin waayaan, fashil isaga laftigiisu ku dhaca qayb buu ka yahay. Waxaa aniga ii muuqata in nimankan Cabdiraxmaan reerkan u xushay ee golaha wasiirada ah ee maanta u matalaya reerkan dowladda Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabaa inay inanta yara ubax ka saamayn badan tahay goosha nimankan golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan xushay. Waxaan sidaa u leeyahay ceeb maaha, mana duraya nimankaa. Cid ay la hadli karaan iyo afar qof isku keeni karaan mama jirtaba. Waad aragtay garoonka kubadda lagu ciyaarayay baa camuud lagu rogay, war baa ka dheereeyey beera oo intoo lasoo duubay ayaa waxaa la yidhi garoonkii baa la iibinayaa, la dhisayaa. Garoonkiina markii dowladdii hoose iyo dadkii xaafaddu ay subxii saaka warbixintii iyo warkii xalay baxeen arkeen, waxay sheegeen albaabkaa dambe oo lagu tababaro asluubta oo asluubta halkaa tareeri lagu siiyo in ciyaalku ka soo galaan oo albaabka dumoo la dhisayo. Warkaasoo kale oo fakaday waa in dowladdu ka daba tagtaa, waa inay isla markiiba warka xaqiiqdaa ka dabageysaa. Waxyaabaha ka hadlaya waa waxa fashilkuu iska jiraan inaad kursiga ka heshay kuma ogola Maxamedo, ninaad nagaday maalintaadunbuu kula sugaya, ama nin isdila ama maalin kufsi oo lugtaa kuu dhigo. Taa lafteedu way qayb bay ka tahay. Nimankan xukuumadda ku jira oo saluugsan inay reerkoodii iyo iyagu aanay wax badan u dhexoono, la filaya maalmaha soo socda inay booska bannayn doonaan, rag kale loo bannayn doonana, iyaga laftooduna qayb bay ka yihiin waxaa ka jira meesha. Marka waxyaaba badan baa isbiirsaday, laakiin Cabdiraxmaan baa u taallaa qalinkiisa iyo taladiisa iyo siduu wuxu rogrogayo cidduu xulanayo. Laakiin inaku wuxuun baynu leenahay dalkan iyo dadkan meel kale ayaa hawlo kale ka socdaan, waa inaynu foojignaanaa, waa in ilaamaha amniga laga shaqeeya. Markaa sidaa leeyahay, anu mushaar ma qaato, sirdoonna ma iyo Cabdiraxmaanna kii kursiga saaray ee aanu kala dhaqaaqnay baanu nahay. Marka hawshu waa taa.
Way bisinkaa soo dhow.